Waxaan rabaa inaan god ku shubo, god intaan qodo aan ku duulo wax la yidhaha qabyaalad. War qabyaalad waa duugay, godkaasaan ku duugay. Waxaan qaadanay nabadgelyo. War ma layla qaatay? War aayad qur'aan ka digtoonaadha. Kabura maktan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay agtiis cara midda ugu weyn waxadan falayna oo waa falaynaa aad tidhaheene. War aayaddaas ma iska jiraydiin? War Ilaahay aayad kale ku digay ma iska ilaalinaydiin? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay meeqa goodi oo isu daba dhigay. Ilaahay dadkan marka u abuuray wuxuu ugu talagay inay caabudaan. War ruuxii Ilaahaygii caabudaay aad ka dishay, Ilaahay xaggeed ka geli? War Alla may ka baqaydiin oo ma iska jiraydiin? War Alla ma ka xishoonaydiin? Waxaa la yidhi wiilkaa aad dhashayo ima dhalin ku yidhi iyo nimad baxido ima bixin ku yidhi ayaa dad ugu dhib badan uguna ciil badan. War dhiigga hooyadiin haydaga xaaraan noqdee, xaaraan idinka yahay? War dhiigga abtigaa xaaraan ma kaa yahay? War dhiigga diriska muslimkaa xaaraan ma kaa yahay? Waa xaaraan qadcana. Waa duugnay qabyaalad, waa duugnay dhiig abgaal. Abtiyaasha inaynu dilna waa naga xaaraan, raallina isagama nihin. Dhiig muslin inan galnaa waa naga xaaraan, masaafur ina dhacnaa waa naga xaaraan. Laga bilaabo saacaddaas nin daboo kas loo dilay wax diyahon ka bixinayna male. Ninkii kas nimuu dilow naftaadaad goydi. Waxa dishay adigaa isdilay, adaa ismarjiyey. Waana saxiixay, waa naga saxiixan yahay. Shuuta markhaati ka noqo, islaamku markhaati ka noqdo, dawladdu markhaati ka noqoto. Wixii haddaan kadib maayno ninba naftaa nabaya ummadda.